Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa. Maanta bishii waa 7 bisha 10aad sanadka 2023-ka. Waa maalin Sabti ah oo Axad ay soo gelayso. Warbixinada aan idiin hayo maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha xadka iyo muxuu Madaxweyne Joe Biden uu ka yiri darbigii uu dhammaystirayay uu ka dhisayay koonfurta gobolka Texas, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka cadaaladda oo booqday Mexico, Maraykanka oo sheegay mar kale inuu dibi bilaabayo masaafurintii dadka wadanka Venezuela kasoo jeeday. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan warbixino kooban aan idinka siiyo. Khamiistii waxaan ognahay Aqalka Cad iyo Wasaaradda Amniga Gudahaba inay ku dhawaaqeen in 26 sharci ay meesha ka saarayaan si loo dhammaystiro darbigii qabyada ahaa oo Trump markii xilka uu ka dhammaado uu ka tegay, gaar ahaan koonfurta gobolka Texas, degmada la yiraahdo Starr County, ilaa iyo 20 mayl oo kamida derbigaasi oo qabyo ahaa in la dhammaystirayo. Haddaba arrintaasi waxaa aada uga carooday qaar ka mid a xubnaha xisbiga Republikaanka oo yiri Madaxweyne Joe Biden waxa uu ka baxay ballanqaadkiisii xilligii ololaha doorashada uu ku jiray sanadkii 2020-ka uu ku sheegay in hal tallaabo oo ka mid a derbigaasi aan dib loo sii dhisi doonin, waxaana uu joojiyey markii uu xilka la wareegay, iyadoo sidoo kale sanadkii 2021-ka dhammaanba lacagihii loogu talagalay derbigaas in lagu dhammaystiro la joojiyey. Laakiin arrintan markii Khamiistii ay soo baxday ayaa qaar ka mid a xubnaha xisbiga Dimuqraadiga oo ay ka mid tahay Alexandria Ocasio Cortez oo laga soo doorta New York waxa ay tiri madaxweynuhu ballanqaadkiisi waa uu jebiyey, arrintanna waa mas-uuliyad darro, waa in gebi ahaanba la hakiyaa siyaasadan cadowtinimada ku salaysan. Madaxweyne Joe Biden marka waa uu ka jawaabay arrintaasi, waxaana Madaxweyne Joe Biden markii horeba uu si aad uga soo horjeeday siyaasadihii adkaa ee Trump ee dhinaca immigrationka, isagoo sidoo kalena sheegay in wax lacaga uusan ku bixin doonin darbigaasina uusan dad ka hor istaagaynin dadka soo galootiga ah inay wadanka si sharci darra ah ay ku soo galaan. Laakiin waxa uu yidhi lacagtan meel ayay tiilay ilaa iyo sanadkii 2019-ka markii Kongareska uu qoondeeyey in lacagtan darbigaasi lagu dhiso. Marka wuxuu yidhi waxaan isku dayay Kongareska inaan ka dhaadhiciyo lacagtan in meel kale lagu jiheeyo darbiga loogu talagalay, laakiin Kongaresku waa iga diideen. Sida sharcigana waxay tahay, yidhi, lacagta halkii loogu talagalay inay ku baxdo. Maadaama Kongareska ay diideen lacagtan in laga wareejiyo dhisitaanka darbigaasi oo loo wareejiyo meel kale, aniga, wuxuu yidhi, waddo kale ima furno oo ma joojin karo. Lacagtan halkii loogu talagalay waa inay ku baxdaa oo ah darbigaasi. Marka madaxweynuhu waxau yidhi lacagtan Kongareeska ayaa markii hore qoondeeyey, dib ayaan ugu celiyey, waxaan yidhi lacagtan meel kale ha loo jiheeyo, laakiin waa iga diideen. Sidaa darteed lacagta halkii loogu talagalay waa inay ku baxdaa, waxaana sida sharciga ku qoran ahayd in darbigaasi la dhammaystiro sanadkan hadda sii dhammaanaya ee 2023-ka. Marka sidaa darteed waxa uu yidhi waxaan ku qasbanaanay, maadaama Kongareesku ay diideen lacagtan in meel kale loo jiheeyo oo lagu bixiyo, in halkii loogu talagalay ay ku baxdo oo ah darbigaasi in lagu dhammaystiro. Marka madaxweynuhu hadalkiisa waa uu caddeeyey, waxba kama qaban kara uu yidhi, sharcigu waxa uu nafarayo waa in aan sameynaa. Sidaa darteed ayaa marka 26-kaasi sharci la laalay Khamiistii oo gebi ahaanba la joojiyey oo sharciyo federaal ah si darbigaasi degmada Starr County ku yaalo 20-ka mayl ah loo dhammaystiro. Trumpna waxauu yidhi Biden waaba inuu i raaligeliyaa, maadaama, wuxuu yidhi, siyaasadeydii hadda uu ogaaday in ay sax tahay 3 sano kadib markii xilka uu qabtay. Sidaa darteed ayaa markaa hadda darbigaasi lagu dhammaystiraya. Madaxweynuhuna waxa uu yidhi anigu hadda waxba kama qaban karo maadaama Kongaresku ay diideen in ay tallaabadaasi ay qaadaan. Dhinaca kalena waxaan ognahay maayarka magaalada New York isagana in uu booqasho ku joogay Mexico, islamarkaana uu sii gudbaya Colombia iyo sidoo kale wadamo kale oo ku yaala koonfurta America ama bartamaha America, uu kala hadlayay arrinta soo galootiga. New York markii uu tegay waxau yidhi dad soo galootiga isagoo la hadlayay oo New York oo jooga Mexico City, waan idin jecelnahay, laakiin wuxuu yidhi waa inaad joojisaan imaanshaha aada New York aada imaanaysaan. Maamulka Madaxweyne Joe Biden waxay sidoo kale Khamiistii mar kale ay shaaciyeen inay dib u bilaabayaan diyaaradihii masaafurinta oo dadka Venezuela u dhashay oo wadanka Venezuela loo masaafurinayay. Wadamada Venezuela iyo Maraykanka xiriir siyaasadeed oo diblomaasi kama dhexeeyo. Sidaa darteed wadahadal ayaa dhex maray, waxaana dowladda Venezuela ay ogolaatay in dadkeeda dib loogu soo celiyo markii wadahadal uu labada wadan dhex maray. Marka Khamiista ayaa lagu dhawaaqay in dowladda Maraykanku dhowaan ay bilaabayso in dadka reer Venezuela wadankooda dib loogu celinayo. Dadka ugu badan ee wadanka Maraykanka sharci darada kusoo gelaya waa dadka ka imaanaya wadanka Venezuela, waxaana dowladda Maraykanku ay.
Hadda xaqiijisay in dib ay u bilaabayaan dhowaan diyaaradihii sida tooska u tegi jiray wadanka Venezuela. Markii hore waxaa jirtay in dadka Venezuela marka la masaafuriyo wadan saddexaad Maraykanku uu geyn jiray, maadaama xiriir uusan ka dhexaynin, kadibna wadankaas saddexaad laga sii qaadi jiray oo sidaas Venezuela lagu geyn jiray. Laakiin hadda si toosa diyaarado ganacsi ayaa ka qaadaya Maraykanka dadkaasi, waxayna si toosa u geynayaan dalka Venezuela. Dowladda Venezuelana waa ay aqbashay arintaasi in dadkooda Maraykanku uu dib ugu soo celiyo. Maraykanku waxa uu yidhi dadkan Venezuela ka imaanaya ee faraha badan dhibaato dhaqaale ee mid siyaasadeedba wadanka waa ay ka abuureen, sidaa darteed waa in dib loogu celiyaa wadankooda. Dadkan waxa ay soo marayaan kaymaha la yidhahdo Darien Gap oo u dhexeeya Colombia iyo Panama, oo dadku inta badan ay kasoo gudbaan, islamarkaana kaymo khatar ah oo dadku qaarkood noloshooda ay ku waayaan, qaarkood iyagoo dhaawaca laga soo tago, islamarkaana qaarkood webiyaasha lasoo dhex maraya ayba qaadaan. Sidaa darteed ayaa hadda waxa uu leeyahay Maraykanku Mexico way naga ogolaatay Venezuela, dib ayaanan u bilaabi doonaa diyaaradihii sida tooska Maraykanka uga baxayay oo wadanka Venezuela tagayay. Marka waxaan ognahay 2 toddobaad ka hor in maamulka madaxweyne Joe Biden 472,000 oo reer Venezuela ah loo ogolaaday TPS, oo ah temporary protection status, oo ah qofka in wadanka aan laga masaafurin karin, kaar shaqana uu helayo. Laakiin waa dadkii soo galay January 1deedii sanadkan ilaa iyo 31dii bishii July oo ah toddobaad. Marka dadku waxay bilaabeen hadda reer Venezuela markii ay maqleen reer Venezuela way ogolaatay in dadkooda loo soo celiyo, inay si deg deg ah ku xareystaan dadkii loo ogolaaday in TPS ay xareystaan, inay si deg deg ah ku dalbadaan temporary protection status. TPS haddii aad haysato, micnaheedu waxay tahay wadanka lagama masaafurin karo haddii ay kuu soo baxdo, wadankana waad ka shaqaysan kartaa muddada sanad iyo barka 18ka bilooda oo wasaaradda amniga gudaha ay u ogolaatay. Marka sidaa darteed dadkii reer Venezuela hadda waxay bilaabeen intii u qalantay oo January 1deedii sanadkan ilaa iyo 31dii July intii u dhexeysay dadkii soo galay in temporary protection statuska ay buuxsadaan si ay uga badbaadaan in la masaafuriyo oo wadankooda Venezuela loogu celiyo. Wadankaasi xaalada siyaasadeed, mid dhaqaale ayaa haysta. Sidaa darteed dadkii waxaa la dhihi karaaba dadkii wadanka ku noolaa intii badnayd Maraykanka ayayba usoo haajireen. Qaar hadda wadada kusoo jira, kuwa Mexico jooga iyo kuwa wadanka soo galay ayayba kala noqdeen. Dhinaca Soomaalida waxaan ognahay temporary protection statuska in Soomaalidana sidoo kale la siiyey muddo 18 bilooda. Waxaa wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas uu ku dhawaaqay 12kii bishii January ee sanadka 2023ka. 18 bilood ayaa la siiyey uu ka bilaabanaysay Soomaalida 18kii bishii March ee saddexaad ee sanadkan, waxayna ku egtahay September 17 oo ah bisha todoba, bisha sagaalaad 17deeda sanadka 2024ka. Dadka horey u haystay TPS-ka oo uu ka dhacay islamarkaana cusboonaysiisanayay waxa ay haysteen inay cusboonaysiistaan bishii saddexaad 13keedii sanadka 2023ka ilaa iyo bishii shanaad ee May 12keedii sanadka 2023ka. Laakiin dadka markoodii ugu horreeyay TPS apply gareynayay ama codsanayay waxa iyaguna ay u bilaabanayay 13kii bishii saddexaad ee sanadka 2023ka ilaa iyo September 17 oo ah bisha sagaalaad 17deeda sanadka 2024kana waa ay codsan karaan dadka cusub. Laakiin waa dadkii soo galay wadanka January 11keedii ee sanadkan wixii ka horreeyay, dadkii soo galay bishii koowaad 11keedii. Qofkuna waa inuu physical presence oo si rasmiya u joogo Maraykanka, macnaha markii uu yimid waa inuusan intuu ka baxay uusan mar kale kusoo laabanin. Macnaha ilaa iyo March 18keedii sanadkii 2023ka qofku waa inuu Maraykanka uu physical presence uu ku ahaa, uusan meel ka aadin Maraykanka oo uusan dhinaca Canada aadin amaba meel kale uusan u bixin. Marka dadkaasi waaye dadka Soomaalida ahee TPS ta xaraysan kara. Wixii ka dambeeyey January 11keedii haddii aad soo gashay wadanka, xaq uma lehid TPS ta, laakiin waa inaad sugtaa marka ay dhacdo bisha sagaalada Sebtembar sanadka 2024ka. Markaasi ayaa mar kale loo qoondayn doonaa in dadka Soomaaliyeed bilaha in horey loo soo sikiyo islamarkaana ay codsan karaan TPS. Ugu dambeyntii, Maraykanku maalmahanba waxa uu ku dadaalayay sidii dadkan soogalootiga ee sharci darada u joojin lahaa. Hadda wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas, wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken iyo wasiirka cadaaladda Merrick Garland ayaa waxa ay booqdeen Khamiistii Arbacadii Mexico, waxayna Mexico City ay kula kulmeen dhigooda wasiirada arrimaha dibadda ee Mexico, Panama iyo Colombia. Waxaana looga hadlayay kulankaasi sidii dadka saxrahan amaba keymaha Darien Gapka kasoo gudbayay wax looga qaban lahaa iyo arrimaha ammaanka ayay ka wada hadleen, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha wadanka Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ay la kulmeen. Waxaana kulankaasi uu ahaa kulan muhiim oo muddo 2 maalmood qaatay oo mas-uuliyiintan wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Maraykanka, Mexico, Colombia iyo Panama ay uga wada hadlayeen arrimaha immigrationka, halka wasiirka cadaaladana uu kala hadlayay dhigiisa Wadanka Mexico, sidii kooxaha muqaadaraadka Maraykanka soo geliya, dadka sida sharci darada ah kusoo geliya oo muqalasiinta ah, hubka sharci darada kusoo geliya Maraykanka iyo Mexico isaga kaashan lahaayeen sidii maxkamad loo soo taagi lahaa, islamarkaana loo maxkamadeyn lahaa. Marka hadda wadamadan waxay usoo jeesteen sidii ay si wadajira uga shaqeyn lahaayeen xakameynta dadka sida sharci darada doonaya in Maraykanka ay kusoo galaan, wadamadaasina soo dhex maraya sida Colombia, Panama, Mexico, kadibna Maraykanka usoo gudbaya. Kulankaasina waxa uu kusoo dhammaaday guul, iyadoo wadamadana ay isku afgarteen sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen in dadkaasi loo celin lahaa. Maraykanku qorshihiis wuxuu yahay dadka Panamana in dadka aan u qalmin in Maraykanka dibudejin ay ka helaan Panama laga masaafuriyo, kuwa Mexico soo gaarayna dhinaca Mexico laga masaafuriyo. Marka waa arin ay afartaasi wadan ay ka wada shaqeynayaan sidii ay dadka soo galootiga sharci darada ay wax uga qaban lahaayeen. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkiin Cilmigu Aroodinla, sida iyo nabadgelyo.